Daawadayaal, halkani waa Daa'us Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona buuq mar kale ka taagan kursiga Hob 86 ee doorashadiisu ay markaasi ka dhaceyso magaalada Muqdisho. Murashaxiinta kursigaas oo mar kale war soo saaray sheegayna inaysan markaasi ku qanacsaneyn in Muqdisho lagu qabto doorashada kursigaasi. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo waramayo in kulan qarsoodi ah uu dalka Imaaraadka Carabta kula qaatay Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, xilli socdaal qarsoodi ah uu madaxweyne Xasan ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Maxay ka wada hadlayaan labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Imaaraadka kulankoodan qarsoodiga ah? Xogta laga helayo iyo waxyaabaha loo badinayo sababta safarkan qarsoodiga looga dhigay ayaan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxay ahayd waxyaabaha fududeeya weerarkii Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen gurigii lagu dabiibaya macawisleedii kusoo dhaawacantay gobolka Hiiraan. Waxaanu eegi doonaa xog cusub oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka bixiyay qaabka weerarkaasi u dhacay ee cidda lagu tuhmayo in markaasi ay fududeeyeen. Xogahaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa warka kooban ee ku saabsan buuqa mar kale kasoo cusboonaaday maanta oo Khamiisa kursiga Hob 86. Guddiga doorashooyinka kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa habeenkii xalay iyagu ku dhawaaqay in doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Kursigan oo markii hore deegaan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne ayay guddiga usoo wareejiyeen Muqdisho, waxaana guddigu ay markaasi soo saareen habraaca loo marayo doorashada kursigaasi. Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan doorashada kursigan ayaa si adag uga hor yimid in doorashada markaasi laga wareejiyo Muqdisho, waxaana ay sheegeen in aan arrintan markaasi lagala tashan, ayna markaasi wataan dad gaar ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ilaa iyo shan murashax oo kursigan u taagan ayay markaasi ku dalbadeen in doorashada kursigan la waafajiyo habraacii hore, loona qabto doorashada markaasi si cadaalada oo lagu qanci karo. Murashaxiinta ayaa waxay kala yihiin Khaalid Maxamed Gaabane, Doctor Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdilcasiis Maxamuud Cabdiraxmaan Macalin, Doctor Cabdicasiis Maxamed Mataan iyo Cabdinuur Maxamed Axmed. Shantan murashax ayaa soo saaray lix qodob oo ay markaas ku muujinayaan in haba yaraatee aanu sharci ahayn in lagu qabto doorashada kursigaasi magaalada Muqdisho, waxaana qoraalkooda markaas gabagabadiisii ay baaq ugu direen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta bannaan, madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoonka Golaha Shacabka oo ay markaasi ugu baaqeen in ay dhowraan sareynta sharciga, habraaca doorashada iyo dastuurka dalka, iyagoona si cad u sheegay in ujeedka kursigan loo soo wareejiyey ay tahay markaas arrin gaar ah oo dano gaar ah laga leeyahay, oo dabcan ay ku tilmaami karaan in boob kursigaasi lala damacsan yahay. Haddii aan eegno dhankaas iyo magaalada Abu Dhabi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho aan la sii shaacin ku jooga caasimadda waddanka Imaaraadka ee Abu Dhabi ayaa lagu soo waramayaa in uu la kulmay dhigiisa waddankaasi Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, horumarinta dhinacyada kala duwan ee iskaashiga gaarka ah, dadaalka dhaqaalaha, nabadda iyo weliba sidoo kale deganaanshiyaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Al Nahyan ayaa dhigiisa Soomaaliya Mister Xasan Sheekh Maxamuud ku qaabilay carwada iyo weliba shirweynaha difaaca caalamiga ah oo haatan isagu ka soconaya xarunta Abu Dhabi ee markaasi bandhigyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax kasta oo ay dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed si ay markaasi u gaaraan hankooda ku aadan nabadda, horumarka iyo barwaaqada. Intii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqanayo dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxa uu ka qaybgeli doonaa daawashada carwada caalamiga ah ee militariga oo dabcan iyadu dhici doonta kana dhici doonta magaalada Abu Dhabi. Bandhiga carwadan ayaa waxaa ka qaybgelaya 1112 shirkadood oo ka kala socda 59 dowladood, in ka badan 77 wasiir difaac, 79 khubaro military, taliyaal iyo wufuud military oo iyana ka kala socda 82 dal oo dabcan iyo weliba in ka badan 140 shirkadood oo ka dhisan gudaha waddanka Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kale, xogaha laga helayo kulankan qarsoodiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas u tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay waxaa qeyb ka ah arrinta ku saabsan heshiiskii horey ay u wada gaareen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana heshiiska wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu la soo saxiixday dowladda waddankaasi Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan oo ah mid qarsoodi ah waxaa la sheegay in aanu jirin mas-uul siyaasadeed oo markaasi ku helinaya, laakiin safarkiisa waxaa ku helinaya xubno ka tirsan qoyskiisa oo ay ugu horeyso gabar isaga uu dhalay oo dhowaan iyadoo kasoo muuqatay iyadoo qeybka wafdiga madaxweynaha ee markaasi gaaray magaalada Addis Ababa. Dhammaan xubnihii la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala yimid dalka Talyaaniga ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa oo maalmahanba madaxweynaha wafdigiisuba ay joogeen, iyadoo markaasi kadibna la sheegay in madaxweynaha iyo xubno gaar ah isaga qoyskiisa ka tirsan ay markaasi sameeyeen socdaalkan oo ah mid qarsoodi ah oo ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta. Sababta loo qoriyey socdaalkan ayay dad badan ku tilmaamayaan inayba tahay shaki weyn, maadaama haddii socodkan uu yahay mid iska caadi ah warbaahinta dowladdu markaas ay faafin lahayd, laakiin sababta markaasi socdaalkan qarsoodi looga dhigay inay tahay in markaasi arrimo qarsoon la doonayo in markaasi looga wada arrinsado. Wixii xogaa ee laga helo socdaalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ee qarsoodiga ahna xogeena kale ayaad ku heli doontaan. Haddii aanu Muqdisho usoo laabanana, sidee loo fududeeyey, yaase fududeeyey weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen hooy ku yaal degmada Cabdilcasiis ee Muqdisho? Mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir ayaa waxa uu markaasi ka hadlayaa weerarkan oo dhacay Talaadadii, waxaana uu sheegay markaas in weerarkaasi su-aalo badan ay dib uga soo laabteen. Waraysi uu xildhibaankan bixiyey ayaa la weydiiyey sababta hal guri la isugu geeyay ciidankaas, waxaana uu sheegay in guriga ay markaas u geeyeen ciidanka dhaawaca in cisbitaalada aysan ku dayacmin, maadaama ay yihiin dad reer miyi ah oo magaalada uusan ehel u joogin. Xildhibaankan ayaa sidoo kale la weydiiyey sababta fududeysay in Al-Shabaab ay weeraraan gurigaas, waxaana uu yidhi raggaas waxay Al-Shabaab uga soo adkaadeen furimaha dagaalka, waara ku guuleysteen ummadda Soomaaliyeed ay tusaan in Shabaab laga adkaan karo. Marka Al-Shabaab sifo kasta oo ay markaasi ku aargudan kareen ayay sameeyeen, sabab kale ma jirto, ayuu yidhi, isagoo markaasi dabcan tilmaamayey sababta Shabaab ay askartan dhaawaca u beegsadeen. Waxa uu sheegay in qofkii dhaawaca kasoo bogsada ay diyaarad markaasi saari jireen oo gobolka Hiiraan loo celin jiray, islamarkaana aan looga dabcan aada looga warqabay caafimaadka iyo soo kabashada ciidankaas, balse ay qadar ku dhacday weerarka Al-Shabaab ay qaadeen. Guriga ilaalo fiican waa uu lahaa, meel ammaan ahna waa uu ku yaalay, laakiin weerarka qarax ismidaamin ah ayaa lagu bilaabay oo iridda hore ayuu ninka isku qarxiyey, kadibna sidii hoteelada loo geli jiray ayaa loo galay, waana dabcan midaas culeyska waxa sii kordhiyey, sida uu sheegay xildhibaanka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in weerarkaas oo Talaadadii dhacay ay ku dhinteen 10 qof, balse xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dadka lagu dila weerarkaas, oo warar markaas dib ka soo baxay ay sheegayeen in tiradu ay ka badan tahay intay dowladdu markaasi ku dhawaaqday. Raggaas ewelba waxa ay furimaha u tageen oo ay usoo dhaawacmeen inay markaasi ku shahiidaan cadowga, marka wixii naga dhintay waa shuhado, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo tirada rasmiga ah ee macawisleeda dhaawaca ee lagu dilay. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 70 ka mid ah macawisleedii kusoo dhaawacantay gobolka Hiiraan, iyagoona sheegeen weerarkaasi uu ahaa mid ay si weyn uga soo shaqeeyeen.